Ii meermeerinaysa, waa daal, waa daal, waa daal noloshan.
Mermeris ma ahan, danta igu kalifta aniga. Warda ifahan, soo istaag, kaale soo istaag, anaga isfahanna.
Ama wallahi balamid waa ka baxda waayo ana waxaa ugu dhahday wax yar kadib reerka u imaanaa, wax dhan waa dhammeynaa.
Waa ogahay, balantaasna weli waa ku guda jiraa. Waxaa u mashquulsan oo u carara adi madaxaada waay. Ma waa ku imaanaa, waa ku imaanaa, waa ku sheena, ku imaanaa, soo maha? Haddii haddaa soo baxaya, anaa ku imaanaya adiga, waa kusoo dhowaa, ku isdeji, anaa ku imaanaya.
Oo igu soo daa ninkaa, maxaa ka siiya horta? Saacadaad sugaya meesha taaganaya isagana. Dabayl wada jirtaa, marada xitaa igu dhejinaysaa.
Qalbi sataayin.
Waa fiicanahay.
Caafimaadkaada?
Maasha Allah.
Waad iga naxisay, xataa waa naftiira aad baa soo orday, maxaa jirin?
Miya?
Meeshaa ka imaadaa la yaabana.
Haa, maanta dan Haa, dana kale waxa ma dhiman, cidna dhiba ma jirto.
Wax dhintaa uma leenahay. Maxaa dharkaa soo xirtay? Maxaa waa
Way ka gaari waayeen oo buuqa stress igu furan.
Waa ka gaari weysan anaad xijaab soo xirato.
Haa, dhegeyso.
Waxa jiro maxaa markaas oo saan oo soo ordaba?
Okay, dhegeyso.
Haye.
Anigaa 3 bilood aa ismeermeerinaysaa.
Waa ka hadlaysaa guurkeena?
Haa, 3 bilood aa kasoo wareegtay.
Waa ogahay.
Saddexdaa bilood waa meermeerinaysaa.
Nida ku intaas waa ogahay.
Dhegeyso, saddexdaa bilood waa meermeerinaysaa.
Haye.
Waxaa weysaa faamiliga saan intay ka dhacday, intay ka dhacday, maalin walba waxaa ii balkoonaysaa, ku fahmi lahay.
Dee
Waa midda, dhegeyso, listen, listen.
Haye.
Waa midda labaad.
Waa kula joogaa ani, isdeji.
Dhegeyso midda labaad.
Haye, waay.
Ani family aa leeyahay, ehel aa leeyahay, dad baa leeyahay, problemka adduunka haysa. Saddexdaa bilood waxaa igu haysaa intaas sameynaa, waxaa yeela wax aa isku toosisan saddexdaa bilood male. Saddex bilood inaa sii waa iiga maqan tahay.
Hadda ani adaa ani adaa Ani adaa kuu maqanaha qalbi.
Haye.
Waa kuu sheeg, balana kaa qaaday, balanteeda waqti waa oga, waqti ma gaarin. Laakiin de ani adaa kuu maqanahay, ani maalin kastoo banaanka aa jiro.
Balantaada iyo beentaada ma dhamaata miya? Aday waa ku fahmi lahay aniga.
Ani marka ay bilis ani mabana u barata aniga.
Ama wallahi balamid waa ka baxda waayo ana waxaa ugu dhahday wax yar kadib reerka u imaanaa, wax dhan waa dhammeynaa.
Waa ogahay, balantaasna weli waa ku guda jiraa. Waxaa u mashquulsan oo u carara adi madaxaada waay. Waa ku baraya, ani adaa kuu maqanaha aniga, waqti inaa ku jeclaa, soo maha? Shalay marka ku keensanaya soo balankaa ma qaadin, anaa balanta ku oofinayo. De waad iga nixsa hadda markay dhahday kaala soo carar, waxaas de ama guri laga fiijiyo.
Abuu, Runta inaa kuu sheegaa fiican.
Haddii moobeelka maxaa kuugu sheegi weysay?
Aniga 3 bilood ay meerinaysaa, buuq baa igu furtay, stress, familkayga mooga, gabar la qabaa noqday, noloshayda dhan waa karaa, aniga dhanba confuse ugu furtayba. Awal gabar yar reerkooda joogta, gabarnimada way dhaaftay, wax kastoo igu samaysay, maxaa ani?
Waa ogahay qalbi, aniga inaa horta adiga inaa ku jeclahay, waxaana aniga aa sameeyena waa wax dad jecel bana
Ku jeclaa, ku jeclaa, wata halkaa dhigtay.
Kuma dhigin, saaha dhigin, ani adaa kuu maqanahay. Maalin kasta markaa banaankaa jiro waxa u ordaa adiga waa aniga hadda.
Ani waa ku fahmi lahaa saaxiibow, waa ku fahmi lahaa saaxiibow, warkaaga ani waa fahmi lahaa. Labadaas daarood mid samee.
Riyadeedii hamigii aniga habeen ku dejiya rabaa aniga. Haddaa maanta adiga fahmi
Tabaa soo qaatay, inta xijaab soo ka gaari waaye.
Waa ogahay qalbi, asfaan ani adiga.
Haye.
Haddaa adiga u fahmi weyso, waqti sii weyso, yaa waqti siina aniga? Waxaa u cararaaso adiga ma aha. Haddii adiga maanta ay dulqaadan weysid oo aad naxariis ii muujin weysid, de marka banaanka wax u maqanayso bilaash ma aha. Aniga inaan meel ku dejistaa rabaa, inaan meesha kaa kaxistaa u baahanahay. De kuguma ogeen dabeecadda cusub hadda ay leedahay, soo carar iyo saan maxaa waaye?
Saa nolol maa, nolosha wax ka bedel.
Ma waa ka bedelaya. Taasna anaa kaa ballan qaadaya, balantaa shalay ku oofinayay anaa shalay ku dhahay, anaa ku oofinaya maantana.
Aniga wallahi u malayn maayo mid balan iyo fila inaad tahay. Sababta saa ii meermeerinaysa, waa daal, waa daal, waa daal ani noloshaan.
Saa dhihin. Mermeris ma ahan, danta igu kalifta aniga. Warda ifahan, soo istaag, kaale soo istaag, anaga isfahanna, anaga isfahanna. Mermeris ma aha. Waxa aniga cararaa waa danteena, waa wax anaga naanfacayo waay. Haddii maanta aniga adiga aan garab iska weyno oo aad garabka istaagi weysid, ani keliya wax ma qaban kara de. Haddii adiga xitaa dhihi weysid qalbi ma ii maqan tahay iyo goorma xitaa dhigaysaa, laakiin dagaal waxa u maxal iyo qalbi.
Bal haye, hadda waa kaasi taga, aniga maskaxdayda ma fadhisee.
Dhib malaha, isdeji, anaa wax walba xalinaa qalbi. Haye dheh, isdeji, anaa kaa ballan qaadaayo. Waxa u maqan dartaada waay, anaa gurigeena kaa kaxeena, guriga ku dejina. Diyaar soo maa qalbi?
Bal Waayahay.
Haye dheh, walaalaas tegina. Diyaar soo maa?
Waayahay.
Haye waaye qalbi. Waraa stress igu furta, ka waran qoftaan. Maxaa ana marka hore arrimaheeda dhex gelinaya inaan waa la nahay? Maxaa marka hore buuqeeda dhex gelinaya? Qoftaan naa xaliyo waa ku qasbana, wallah waqti ma qoftaan naa xaliyo waa ku qasbanaya.
Niyo warniyo.
Wallah fiican saaxiib.
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Niyo wallahi maasha Allah.
Waa lis waay waayahan.
Waxaan beenta ma aha.
Ay nafta waa dhuntay niyo, dhawaanahan dambe ee jaamacadda si fiican muu imaad sidoo macnaa ma dadaashid si ku jiraan niyo.
Warniyo.
Marka hore waa faan jirtay berihii hore.
Warniyo, ma xasuustaa weer saad saan jiray?
Wallahi billahi, aad
Galaas inuu iga tago waa jeclaa, yani inuu galaas aan mar kasto ka qayb galo, imtixaanka i akhristo, weligii waa jeclaa niyo.
Si fiican.
Maalmaha mashquulaa jirin ay qabsadaniyo wallahi, xoogaa adduun waa fahmi kartaa soo maha?
Waa saas waa mashquulka.
Dhalinyaro haddii leeyahay stress aan kaa dhammaanayna markas ku soconaya.
Saas waa saas waa.
Marka xoogaa haa, marka buuq yaraa jiray.
Mashquulka iska badan yahay niyo.
Marka walaa sika horta iwara maxaa saaday?
Niyo dadaal Dadaal niyo, dadaal waxaa ma jaamacadda Maasha Allah, alxamdulilah.
Iyo waran jaamacadda xagga ka waran, maxaa saaday?
Naftii waa ninkii familka waxoogaa buubuuqa iska jira. Naftii waa iska mashquulay oo marka waxaa isla ninka saaxiibka maxaa ku dhacay waayahan lama haaye.
Niyo walaa beenta ma waxaa dad wax kala geeyo, waxa maqli jira waaye un waaye.
Haa wallahi billahi.
Waxaana kala geeyo oo mashquul leh waa kowdhi.
Saas waa wallahi.
Marka walaa alxamdulilah.
Saaxiib, dadaal, niyo hala dadaal insha
Ani meesha u wada joogaa, ani mobilkii dhacaya. Haa, halo, aa saaxib, soo tahay? Ma waa ku imaana, waa ku imaana, waa ku sheena, ku imaana soo maha? Haddii haddaa soo baxaya anaa ku imaanaya, adiga waa kusoo dhawaa ku dhasdij, anaa ku imaanaya. War ilan balaay maxaa khilabaan nin qof saaxiiba ana soo wareerinaya kowdhi.
Yaa ku dhawaa? Haye.
Qof waxaa jira meel aan kula ballamay, anaa waxa ku dhawaa ku imaanaya.
Sax oo saaxiibka miyaa?
Haa, qof saaxiib ana waano.
Okay, sax.
Marka waana ka ballan qaadaa, waana ka soo daahiniyo. Haddina aadaan rabe. Marka insha Allah aniga bashaal oo soo qabanaa.
Waa diyaar, laakiin dhimana waa israac lahayna maxaa naftii maanta waa shaqo ma ku jiray.
Ya. War maya maya, caadi waa aniyo qofkan waa qof saaxiib ana, waa arrimaha naga dhexey kowdhi.
Wax baa jira miya?
Meesaas ma maxaa kaa maqnaa, saaxiibana aniga, ana wax kaa qarinaa, saaxiibana ogtahay.
Si fiican.
Marka qofkaan niyo waa mar kasoo dhamaana, meel baa ku balansanaa, anaa ku dahay kowdhi.
Haye.
Anaa qofkaan aadaa insha Allah. Adaa kusoo qabanaya adiga.
Wixii asxaabku wixii asxaabku waa israacayna, dhib malahan adiga.
Wano dhib ma laha, caadi waaye, anaa baxa, anaa ku filan beer soo maaha.
Dhib male, waa israacayna, maxaa wixii asxaabku soo maaha, soo dhalinyaro uma jeeda adiga.
Misaas baa.
Ha, dhib male, ku raaca caadi waa nafti maanta macnaa guriga iska jooga, hadda gurima iskaaga noqonaa saaxiibkii tahay.
Warniyo hay dhib ma laha, laka daa la celin karin baa tahay ina maray hay.
Waa israacayna caadi.
Hay. Niyo qofkan waaba iska celinaya iyo haraa kula anaa baxay ugu dhegan yahaba ka waran niyo.
Saaxiib, dhawanta wax kale iska dhiganaysaa.
Wallaahi waa yaab. Ah ah, sug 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 sug.
Maxaa jira?
Qofka mujida xagga taagan.
Ha.
Qofka xaaskayga waay.
Maxaas baa leedahay adiga saaxiib?
Niyo waxaan ku dhahaa saaxiiba u socdaa. Qofka meesha taagan waa nin.
Laba noor saaxiib waana inaa xaas qariso, hataa xaaska waa i qarismaya.
Inuu qaris maahan arrimahan, arrin maalmaha dhan ba aan la wareysanay ahayd niyo kowdhe. Weli xitaa qofna uma sheegin niyo.
Si fiican.
Marka had qofka isoo waca ku dhaha u socdaa iyada waa.
Ayada.
Iyada waa niyo wallaahi. Laakiin waxaa dhib malaha, anaa saas maahan, kaama qarni kowdhe, anaa ku waramaya adiga hal mara u tagaya waa soo xalinaya kowdhe, anaa ku waramaayo.
Laba noor saaxiib waana inaa iga qarismaya. Hoos isku imaanaysa.
Waxa wixii hadda dhacday hoosa ku imaanaya.
Hay, diyaar.
Yaar soo maaha?
Hay, soo dhamayso.
Anaa ku imaanayo.